Xiisado culus oo siyaasadeed ayaa ka taagan Soomaaliya. Waxyaabaha ugu badan ee hadda la isku hayana waa arrimaha doorashooyinka. Dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xooggan ayaa ka socda Muqdisho iyo Nairobi. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in marnaba aanay suuragal ahayn in dhinac keliya uu qabto doorashooyin aan loo dhammayn, taasi oo aan u wanaagsanayn mustaqbalka Soomaaliya. Nairobina waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo siyaasi ah, taasi oo la xiriirta hogaamiyaal iyo siyaasiyiin caan ah oo maqaawiirka siyaasadda Soomaalida dhexdeeda ayaa waday dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba siyaasiyiinta Nairobi ku kulmay maxay yihiin ujeeddadooda? Hadafka ay ka leeyihiin siyaasadda Soomaaliyana muxuu yahay? Waxaa qadka si toosa iminka ugu jira agaasimaha telefishinka Suldaanka TV, Maxamed Diini, oo la socday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda ee ka jira magaalada Nairobi. Diini, sharaf ayay ii tahay marka ugu horreysa inaad qayb ka tahay barnaamijka Barrow Show. Fadlan waxaad nooga warbixisaa wararkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Nairobi iyo dhinacyada wada.
Cabdicasiis iyo saaxiibada ku xiran aad baan u salaamayaa. Adigana waad mahadsantahay walaalka Cabdicasiis Barrow iyo dhammaan bahda Barrow Show. Haddaan si toosa u abbaaro su-aashay weydiisay jawaabteeda iyo dhaqdhaqaaqyada soconayay muddooyinkan, Cabdicasiis, horta saa la socotid, dhaqdhaqaaqyadu ma ahan kuwo hadda soo bilowday oo yacni waxaa la yidhi gacmuhu gowso abeeso hoosay ka wada xiriiraan. Raggan sidaan aaminsannahay kulamadoodu horay ayay usoo socdeen tan iyo sanadkii hore, aba foolka fool ha ku dhacaano, aba yacni ha ku dhacaano si qadka telefoonka ah. Sida la aaminsan yahay, magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka socday muddooyinkan kulamo hoose oo siyaasadeed, hadday yihiin siyaasiyiin isku guuraya oo isbahaysi samaysanaya iyo sidoo kale siyaasiyiin cara awgeed iyo ciil ay qabaan doonaya inay ku biiraan yacni team aysan dabka kala qaadan jirin. Waxaa hadda ugu waaweyn yacni siyaasiyiinta sida weyn loo hadal hayo oo aad isugu soo dhowaaday, wadahadalkooduna uu meel xasaasiya marayo, gabagaba ku dhow inay yacni heshiis rasmiya ku dhawaaqaan oo ay si toosa isbahaysigaas u galaanna ay suurtagal tahay. Agaasimaha hore nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad, oo aan la soconno in muddo fog uu ahaa taliyaha sirdoonka Soomaaliya, weliba ninka ugu shaqada badan ee dowladda marka la yidhaahdo, maadaama hay'adda nabad sugiddu ay tahay hay'adda ugu markaas shaqada badan dowladda. Sidoo kale waxaa jira wasiirkii hore ee batroolka Soomaaliya, isagana xilka laga qaaday, sabab kastaba xilka looga qaado, in isaguna dadka yacni caraysan oo UPD shakiga geliyaba uu qayb ka yahay oo doonaya inuu ku biiro tiimkan. Sidaan xogta ku hela aan ku hayno, kulamadaasi Nairobi ayay ka dhaceen. Dabcan xilligan wixii ka dambeeya ay tahay xilligii doorashada aba ololaha doorashada, campaign iyo sidoo kale isku guurid iyo siyaasad la isugu imaanayana ay tahay xilligii la bilaabi jiray marka la qiimeeyo muddaxileedka ka dhiman hoggaanka dowladda Soomaaliya iyo waktigii la doortay. Waxaa la leeyahay marka raggan waxay aad ugu dhowaadeen oo ay suurtagal tahay heshiis rasmiya in la gaaro oo wadahadal sida ugu badan ka soo bilowda Turkiga, Qatar, Nairobi, yacni aba si toosa ha ku dhaco aba si dadbama ha ku dhacee, in sida badan ay ahaayeen kulamadaas kulamo ku saabsan in la isku gogol xaaro, yacni in raggan ka yimid tiimna ay tiimkii hore Farmaajo ay ahaayeen nabad iyo nolol, sida Fahad oo ka soo baxay garabkii Farmaajo, garabkaana ay yihiin garabkii UPD, weliba kuwii ugu awoodda badnaa aan dhihi karno. Dhammaantood waxaa qorshahoodu uu yahay dabcan ay la jaan qaadi waayeen systemkii ay ka tirsanaayeen, markaan inay sameeyaan isbeddel, isbeddelkaasina inuu noqdo jiha cusub oo siyaasadeed. Dadku hadda waxay og yihiin dowladda Soomaaliya iyo mucaaradka ka soo horjeeda, laakiin garabkan waa garab marka la qiimeeyo sida wadahadalku u dhacay iyo sida u socdo iyo sida la doonaya yacni in wadahadalkaas looga miro dhaliyo, waa garab kaloo xoogan oo aan la dhayalsan karin oo la dhihi karo waxay noqon karaan
awood. Diini, marka aad baad u mahadsan tahay. Garabkan ilaa iyo hadda inta aad ka sheegtay ma jiraan musharax gaara oo ay damacsan yihiin inay dhisaan? Maxaad arrintaa kala socotaa?
Cabdicasiisow, sidaan xogta hadda ku hayo, waxaa jira musharaxiin miiska u saaran oo ay doonayaan in isku shaandhayn iyo kala shaandhayn lagu sameeyo. Waxaa hadda hadalhaynta ugu badan ay markaasi ah Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Professor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, oo isaga ololihiisu uusan ahayn mid qarsoon oo dibadda, gaar ahaan wadamada Maraykanka iyo wadamo kale ka waday iyo Canada ololahaas ka waday, waxaa hadda la leeyahay ragga ay aadka ugu sii dhowaanayaan ayuu ka yahay qaybta ugu weyn ka yahay. Weliba saadaashu hadda waxay tahay in Saacid la isugu tegi doono, noqon doono musharaxa la dhisi doono. Waa sida hadda xogta nagu soo gaarta weeyaan.
Arrintan marka Nairobi sidee baa dhaqdhaqaaqeeda looga dareemayaa marka aad fiiriso saaxadda siyaasadda iyo ilaha idila hadla intaba?
Nairobi horta saad la socotay Cabdicasiisow, mar walba siyaasadda Soomaaliya ay cirkiis ku shareerto fadhiga siyaasiyiinta ay noqotaa oo shirarka ugu waaweyn ayaa lagu qabtaa oo laga abaabulaa. Hadda waxaa dhaqdhaqaaqyo xooggan wada siyaasiyiintaas iyo siyaasiyiin kaloo iyaga qudhoodu aan la dhayalsan karin oo fadhigoodu yahay magaalada Nairobi. Kulamadu si aan joogto ahayn iyo si joogtaba way u dhacaan. Waxaana mar walba ku biira dadka loo arko yacni inay hal abuur leeyihiin, inay yacni ay soo xiri karaan mashruuc siyaasadeed oo lagu wada qanci karo. Dhammaan dadka hadda kala xulashada way socotaa, isku guuritaankuna dhowaan waa la maqli doonaa sidan xogta ku hayo.
Waa tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaallo badan ayay ku jirtaa oo Villa Soomaaliya qorsheedu waxa uu yahay in la aado doorasho qof iyo coda. Arrintan waxyaabaha Nairobi laga hadalhayo qayb ma ka yihiin oo fadhiyada siyaasadda iyo dadkii aad waraysateen aad ku aragteen doodan inay taaliyin kale?
Cabdicasiis, horta aragtida doorasho qof iyo coda waa mid ku kooban dowladda dhexe Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee ileedka iyo sidoo kale aqoon-yahanka iyo dadka hanka kale hoggaanka Soomaaliya waxay aaminsan yihiin aragtida Villa Soomaaliya ay ku duulaan tegayso iyo afkaarta ay wadato yacni mid Soomaaliya ka gadmi karta inaysan ahayn. Sidan hadda xogta ku hayo, raggan hadda aan ka sheekaynayo oo Fahad Yaasiin iyo Mahad Salaad iyo Cabdirasaaq ay qaybta ka yihiin iyo awoodda ra'iisul wasaare Saacid isugu geynayaan, sidan warbixinta ku helay raggaasi yacni meel ay diidayaan ma jirto. Sidan xogta ku hayo, haddii doorasho qof ficda la isku raacana diyaar ayay u yihiin, haddii yacni tii kale lagu laabtona diyaar ayay u yihiin. Sababtan saas oo waxay tahay mucaaradka hadda ugu tunka weyn dowladda ka soo horjeeda oo Shariif uu hogaamiyaha u yahay marnaba kuma qanacsan aragtida doorasho qof coda, laakiin raggan waxaa muuqata inay ka duwan yihiin iyagu oo hal abuur cusuba ku saabsan dowladdu meeshii aadan waan la aadaynaa in hal abuurkooda uu yahay. Marka intaasi laga soo tago kulamada kale dhacaya iyo sidoo kale shirarkan xooggan, maadaama baarlamaankuna fasax ku jiro, sida ugu badan xildhibaanadu ay qayb ka yihiin kulamadan, waxyaabaha hadalhaynta ugu badan waxay markaasi tahay doorashooyinka iyo sidoo kale sida dowladda loogu qanci karo jidkan ku saabsan doorasho qof codoo la raadinayo inuusan noqon karin jid lagu wada soco karo oo laysku aragtaa laga noqon karo.
Waa tahay, arrimaha siyaasadda in badan aad tabinaysay islamarkaana aad ilo badan la hadlaysay. Marka aad fiiriso xaaladda Soomaaliya ka jirta, dad fara badan, Maxamed Diine, waxay qariibsan doonaan Fahad Yaasiin Xaaji iyo Mahad Salaad oo labadaba hay'adda nabad sugidda isaga dambeeyey, laba aragti oo siyaasadeed oo aad u kala fogna aaminsanaa. Sidee bay ugu midoobi karaan hal aragti oo ku aadan jiho siyaasadeed oo qora inay qaataan? Bal taasi sidee looga dhaadhicin karaa daawadayaasha ku xiran barnaamijkan marka aad fiiriso ilaha aad soo qaadatana?
Cabdicasiis, horta waa sax, yacni dadku sida badan waxay qiimeeyaan wixii dhacay, laakiin waxa hoose dhacay ma qiimeeyaan. Waxaan saas u leeyahay, siyaasadda Soomaalidu waxay tidhahdaa saaxiib joogtaa ma lahana dan joogtaa hay leedahay. Waan ognahay Fahad iyo Mahad iyo Cabdirasaaq meeshay kala joogeen. Cabdirasaaq markuu guddoomiyaha doorashada baarlamaanka hogaaminaya uu ahaa inuu sabab u ah in Fahad yacni xitaa kursigiisii la dhaafsiyo qayb ka ahaa, waa la soconnaa. Mahad sidaasoo kale waan la soconnaa, laakiin ragga waxaa isku keena dan, saaxiibtinimo iskuma keenin, qabiil iskuma keenin, laakiin waxay arkeen inay yihiin niman xog ogaala. Fahadna waa la socotaa, dowladdii Farmaajo waxaa lagu xama jira ninka ugu tunka weyn inuu yahay oo xog ogaal ku ah. Mahadna sidaasoo kale intuu taliyaha sirdoonka ah iyo ka horba UPD nin daba iyo dacal yaqaana weeyaan, siyaasadda ay ku shaqeeyaan, aragtida ay ku shaqeeyaan, meelaha ay ku xun yihiin, meelaha ay ku fiican yihiin dhammaantoodba. Raggan marka waxaan dhihi karnaa meesha ay isugu tagaan yacni waxay ka keeni karaan natiijo. Sababta saas oo lan waxay tahay waa niman ma aaminsanin nin maanta uga aqoon badan Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya iyo ilaha Soomaaliya iyo dalalka saaxiibka laa iyo cadowga Soomaaliya dad uga aqoon badan inay jiraan ma aaminsanin. Sababtan saas oo lan waxay tahay raggan inay albaab cusub furaan. Dabcan siyaasiyiinta hadda Soomaaliya waa la yaqaanaa, 20kii sano lasoo dhaafana waa la yaqiinay, iyagaa horboodaya Soomaaliya.
Sida markaan xogta ku hay, raggan waxay rabaan dirbi cusub inay jibiyaan oo ku saabsan siyaasi cusub, siyaasad cusub, aragti cusub iyo yacni wax ka duwan wixii Soomaaliya ama siyaasiyiintii Soomaaliya horboodi jiray oo wax laga weydiin jira siyaasadda Soomaaliya, wax ka duwan inay la yimaadaan, meeshaana la isugu keeno raggan dabka kala qaadan jirin, dadkana loo muujiyo yacni inay siyaasaddu aysan lahayn tol iyo qaraabo, laakiin ay leedahay dan iyo interest markaasi la isku raacay. Marka Fahad iyo Mahad waan ogahay meeshay kala joogaan, dadku way og yihiin, laakiin wixii hore waxa hadda ka weyn, Cabdicasiisow.
Waa tahay, marka aad fiiriso marka jihada siyaasadda ee Soomaaliya ku socoto, siyaasiyiintan haddii ay midoobaan, inkasta oo warkan weli aanay qudhooda si rasmiya ugu dhawaaqin, culays intee la-eg ayay abuuri karaan, Maxamed Diiniyow, marka aad weliba ku fiiriso siyaasaddii aad tabinaysay iyo doorashooyinkii dhacaya iyo afkaartii iyo falsafadihii raggan ay kala aaminsanaayeen xagga hoggaan ku salaysnaa?
Wallaahi Cabdicasiisow, horta arrintan culays weyn iyo albaab cusub ay noqon doontaa. Weliba dadka sida ugu badan ee arrintan culayska ay ku noqon doonto waxaa ka mid a dowladda dhexe Soomaaliya. Sababtan saasoo lana waxay tahay ragga hadda xanta ugu weyn suuqa ku jirta ah waa raggii lafdhabarka u ahaa dowladda Madaxweyne Xasan, ololihii Madaxweyne Xasan, guushii Madaxweyne Xasan iyo siyaasadda xisbiga UPD. Sababtay tahay raggan hadda aan ogahay, weliba waxaa suurtagala in rag kale oo hadda aan la ogeyn ay ku soo biiraan oo iyaga madaxooda ay ugu soo biiraan. Dhinaca kale, siyaasiyiinta hadda Muqdisho fadhigoodu yahay oo Shariif uu hogaaminayo iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo qudhiisa culays weyn ayaa uga soo furmi doona. Sababtan saasoo lana waxay tahay dadka hadda siyaasadda Soomaaliya ku loolama 20kii sano lasoo dhaafay waa ragga hadda la wada ogyahay, laakiin albaabkan wuxuu noqon doonaa albaab yacni ku adkaa doona dowladda. Sababtay tahay niman xog ogaal ah, og ragga hoggaanka dalka haya, og ragga soo qabtay, sidoo kale og ragga musharaxiinta ah ayaa isbahaysigan yacni hadda horboodaya. Waxaa suurtagala marka isbahaysigan inuu culays weyn ku noqon doono: kow dowladda, laba mucaaradka fadhigooda ee Muqdisho, saddex Farmaajo inay ku noqon doonaan culayska ugu weyn ay kala kulmi doonaan ayay suurtagal tahay. Dhinaca kale markaan ka fiirino, Cabdicasiis oo saad la socotid, dalalka Soomaaliya taageera aba intarasaha ku taageeraan aba yacni qorshe kalaha ku taageeraan, waxay la kala safiyiin musharaxiinta. Musharaxiintan saan xanta iyo xogta ku hayo iskuma xuma dalalkii saameynta ku lahaa siyaasadda Soomaaliya, hadday yihiin Qatar, hadday yihiin Imaaraadka Carabta, xitaa dalal kaloo waaweyn ayaa laga yaabaa inay ku soo biiraan oo raggan ay dabada la galaan, iyagoo markaasi taageero dhaqaale, mid siyaasadeed intaba ka raadinaya. Marka albaab cusub ay noqon doontaa albaabkan oo aan la dhayalsan karin.
Aad ayaad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa agaasimaha telefishinka Suldaanka TV oo si toosa inoola falanqaynaya dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ee ka soconaya magaalada Nairobi uu maalmihii ugu dambeeyey si gaar ah indhaha uga haya. Fadlan si aad taxliilkan iyo weliba warar kale oo dheeraada oo ku saabsan wararka Soomaalida iyo sidoo kale Geeska Afrika iyo akhbaaraadka caalamkaba ku xiran barnaamijka Barrow Show, islamarkaana YouTube-keena subscribe. Sidoo kale taxliilo kuwan la mida waxaad ka heli karaysaa Suldaanka TV oo aad ku xirmi kartaa YouTube-kooda adigoo subscribe dhahaya. Soo dhawaada mar kale, aad baad umahadsantiin.